Khasaaraha rasmiga, wararka adigu rasmiga oo haatan aan helhelayno waa waxa weeye niman ilaa iyo shan nin oo madaxdoodii ah iyo niman badan oo meesha ku sugnaayo ilaa iyo dhowr meelood ku kala sugnaa. Meelaha qaybtood waa la tegey. Muxuu ahay, diyaaradihii duqeynaya ayaa ku degay. 46 muxuu ahay meyda bay meelaha qaarkood kusoo sheegeen. Sideed meelood wey meelaha la duqeeyay, laakiin meelihii ay tageen 34 waxay ahaayeen waa Soomaali, 12-na waxay ahaayeen dadka cadaanka ah. Intaasaa ilaa iyo haddeer xaqiiqdooda la hayaa.
Maanta waxaan tagnaan u malaynaya meel la yidhahdo Daanyur, meesha la yidhaahdo Saax, meesha la yidhaahdo Xarago dusheeda ilaa Cabjeel. Intaasba waa soo marray. Lug baan ku soo marray, gawaari baan ku soo marray, wax kasta ku soo marray. Insha Allah koraan waxaan ka nimi meesha la yidhaahdo Khari, waan saddex idin soo joogay. Cilgaal waa gallay, Cilgimo waa gallay, meesha la yidhaahdo Dalayr waa gallay, meelo badan baanu gallay oo degaankii nabdoonaaya. Mar walba waxaanu leenahay inaan hore usii soconno maaha inaan gadaal u soconno ma rabno dadka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan walaa ka hamidhi baro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo salaada idin tahay soo tukada. Waayahay, guul Puntland, guul. Tani waa guul, waa sharaf iyo karaamo usoo hoyatay ciidamada Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah, soo majeesayaasha ah oo meeshaas in ay soo qaqabtaan argagixisada maahaane sina aan ku seexanayn. Cid walba oo Puntlander inina waa fahmi kartaa macnaha iyo meesha waxa ku jira dhagarta ku maleegan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in lagu gadaaman yahay oo meel allaale iyo meel ay u baxaan ay la'yihiin dhagarqabayaashii. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in la soo qaqabtay qaar ka mida. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay qaarkood iyagu isa soo dhiibeen. Waxaa ugu weyn oo ugu magac dheer ragga la qabtay oo gacanta lagu hayo Cabdiraxmaan Laahoor, ninka la yidhahdo, oo ahaa xukumane u xukumanaa awalba dowladda Puntland, ninkaasoo markii horeba xukumanaa dowladda Puntland. Waa codsi shacabka Soomaaliyeed afkoodii annagoo ku hadlayna, waxaan ka codsanaynaa ninkaas nimankii lacagta siin jiray, ganacsatadii uu lacagta ka qaadi jiray, cid walba oo baad siin jirtay iyo cid walba oo garab ku siin jirtay rasaasta iyo hubka uu ku laayay dadka u laayay, dadka u laayay oo uu ku laayay magaalada Boosaaso oo dadkoodii maqan yihiin, in qalin iyo warqad loo dhiibo, uu liiska soo qoro si loo helo sal iyo raad meesha ay ku leeyihiin dhammaan. Dad badan baa jira oo ay dadkii ay jeclaayeen meesha ku waayey. Dad badan baa jira oo waalidiintood iyo walaalahood meesha ku maqan yihiin iyo ehelkoodii. Waa in qalin iyo buug loo dhiibaa. Markaan saa ku leeyahay, waxaan ka hadlayaa waa wax dhab ah oo xaqiiqo jirta oo xanuunkeedu qof walba oo Puntland uu taabtay, waana taabtay xanuunku. Waa in xanuunka la taabsiiyaa isaga keligiis maaha, ciddii fangarayn jirtay xataa waa in dib loo raaca. Ninkaasi wuxuu madax ka ahaa cid walba oo Boosaaso madaxa lagaga toogtay. Wuxuu ahaa ninkii fangarayn jiray, ninkii bixin jiray. Anigu sugi maayo oo malayn maayo in la arko isaga oo madax ah, ma malaynayo in la arko isaga oo madaxda Puntland ka mid ah oo wasiir noqday. Sugi maayo, filanna maayo sida ka dhacaysa gobollada Soomaaliya qaarkood. Laakiin nabaddu intay jirtay, maanta firxad baa jira, waa kala firxadeen, dhexdoodii bay iska qabteen. Habeen hore iyo habeen saddexaad 48 baa nafta weyday khawaarijta, 12 baa ajnabi ahaa, inta kalena Soomaali bay ahaayeen. Goobo kala duwan sida warbixinaha hoose ay sheegayaan oo laga soo xiganayo ciidamadii dul tegey. Waxaa idiin sii dayn doonaa ciidamo degmooyinkii aan idiin tirin jiray qaarkood tegey oo laku tegey, waana dhulalka nabdoon oo aan wax dhibihi ka jirin, awalla ay kor madaxa ka haysteen, laakiin maanta ka madaxa bannaan. Ciidamadu lug bay ku galeen gees ilaa ka gees. Saraakiishii reer Puntland ayaa meesha cagtasaa u soo mariyey. In yar baa dhiman oo ay ku jiraan, waa hareeraysan yihin, waa is yaqaanin inta aan bixi karin, meelle aan u bixi karin inay dhintaan mooyaane. Kuwaasaa waxaa laga ilaalinayaa bad iyo dhul iyo cir iyo buuraba, saasaa loogu gidaaman yahay. Wax ka harayaana, wax ka hari doonaan inay jiraan u malayn mayo. Cabdiraxmaan Laahoor wuu kaga xanuun badan yahay Daacishta kale oo dhan dadka reer Puntland. Waa ninka keliya oo ay wada sheegayeen nin walba oo argagixisadaa ka mid ah oo la qabtay, afkiisa laga hayo, basoolad buu ii dhiibay, isaga ay tusay, masaajidku yidhi gal. 2017-kii dowladda Puntland waa qabatay, rag odayaala baa yimi, ninkaas nin wadaada wey, nin iska caadiya wey, nin ganacsadaa wey, waa xijiyeysato, ragga xijigale oo khatartaa buu ahaa baa. Balaa daftay, balaa qaaday, qalbiga madoobeysay, dhiigga islaamkana ma garanaysayay qoorta u gelisay. Maantuu hayaa ninkaas, waa in gacan bira lagu qabtaa. Dad badan baa ka hilhilaacaya, dhiigoodu ka hilaacaya, ummad badan oo reer Puntland baa ku maqan. Waxaase Ilaahay mahadiisa, dhalinyaro badani wayse soo dhiibtay, yaryarkoo dhan ha soo cararaan, cafiska madaxweynaha ku yimaadaan. Waaweynkana inta isa soo dhiibta waa yeelkood, inta aan isa soo dhiibin meeshaa loogu tegi doonaa. Ciidamadan soo majeestayaasha ahi kuwa gabanaya maaha, bartayna ugu tegi doonaan oo ugu gelayaan insha Allahu tacaala. Waa kuwan saraakiishii oo hadlaya, kuwa lug ku soo maray iyo kuwa waraysi bixinaya sida afhayeenka oo kale. Dhammaantood ma rabo inaa idinka dhex galo, ila daawada.
Maanta waxaan tagnaan u malaynaya meel la yidhaahdo Daanyur, meesha la yidhaahdo Saax, meesha la yidhaahdo Xarago dusheeda ilaa Canjeel, intaasba waa soo marray. Lug baan ku soo marray, gawaari baan ku soo marray, wax kasta ku soo marray. Insha Allah koraan waxaan ka nimi meesha la yidhaahdo Khari, waan saddex idin soo joogay. Cilgaal waa gallay, Cilgimo waa gallay, meesha la yidhaahdo Galayr waa gallay, meelo badan baanu gallay oo degaankii nabdoonaaya. Mar walba waxaanu leenahay inaan hore usii soconno maaha inaan gadaal u soconno ma rabno. Dadka dhalinyarada ah oo awal la qabtay oo isa soo dhiibay, waxa weeye iyagana waa celinaynaa maadaamay ku soo tooseen cafiskii madaxweynaha isaga oo furan. Annana waa soo dhoweynay, way nala joogaan.
De waa socdaa, waa isagoo war ma leh ilaa natiijo muxuu ahaayey guula laga gaaro, waa dagaalku waa socdaa.
Waa gartay, wejigii labaad ee dagaalka baa duqeyn ku iba furteen, maxaa mira ah oo gacanta ku haysaan?
Wax badan baa gacanta lagu hayaa, wax badan baa gacanta lagu hayaa. Dee nimankii rag badan waa laga laayay, godadkay ku qabriyadii ay qoteen oo godadka ahaayo ay hore usii diyaarsadeen waa lagu dumiyey. Niman mas-uuliyiina oo meeshaas muxuu ahaaye ku jiray waa dhinteen oo warkooda waa la hayaa, inkastoo aan weli meedkooda la dul tegin, laakiin waa la hayaa wararkaas. Muxuu ahaayey nimanka nin la qabtay baa haddeer sheegay, ragna waa la qabtay muhiima oo mas-uuliyiina oo ragga meesha nimanka ku abuuray oo firxadka waa la qabtay maanta.
Aha, waa gartay, nin lagu magacaabo Laahoor ayaad gacanta ku haysaan, ma isagaa isa soo dhiibay mise idinkaa gacanta kusoo qabtay?
Maya, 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 Hadduu soo dhiibayo, adeer, waa horeeto markii hawsatan la bilaabayay ayaa madaxweynuhu Saciid Cabdullaahi muxuu ahaayey iclaamiyey intaan hawshaasu bilaaban ninkii isa soo dhiiba in la cafinayo. Mideeda kaleeto, isagu dee waa nin horey u xukunaayo, maxkamadii horey u xukuntay, shabakadii uu ka mid ahaa la qabtay 22-kii oo raggiisii muxuu ahay la gruubka ahayo dadka layn jiray oo muxuu ahay la laayay. Isaguna intaas duurkuu ku maqnayo, waa la ogaa meeshuu jiray. Marka horey buu isu soo dhiibi lahaa. Muxuu ahaaye, hadeer waa baxsad weeye oo dee wuxuu niman badan oo isaga uun keligii maaha, niman badan baa raadkooda lagu joogaa. Firxadkii waa la daba joogaa, natiija laga keenaya haddii laha idmana.
Aha, waa gartay. Saldhigyo badan iyo goobo badan baad hore u sheegtay in dowladdu ay gacanta kaga dhigtay kooxdaasi. Ilaa iyo haatan tirada dhimashada ah ee nimankaas iyo nolosha a ku haysaan ma xaqiijiseen?
Maya, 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 dhul badan ilaa 12 saldhig oo ay lahaayeen baa la duqeeyey. Waa la hayaa natiijadoodii, laakiin inta badan lama wada tegin. Insha Allah iyagana waa la heli doonaayo, mar baa lasoo wada bandhigaya markii muxuu ahaayey hadda jidadkii baa la xiray, nimankii meelaha ka furxaday inayan muxuu ahay ciidanku arrintaas ku mashquulsan yihiin, iyaga wixii firxadka inayan baxsan.
Aha, waa gartay. Intii dagaalku haatan socday ee warar baa jira sheegaya in kooxdu dhexdooda ay kala jabeen oo Soomaali iyo ajaaniib u kala jabtay. Warkaas wax ka jira ma jiraan oo ilo xogogaala oo idiin sheegay ma jiraan?
Wararkaasu annaga ama yay kala jaba ama haysisteen, horta annaga waxaa isugu mid, mar kastaba waa dembiilayaal bay noo yihiin. Mid annaga muxuu ahaayey hadda aanu leenahay ninkaasaa muxuu ahaayey fagooro noo sameeyey oo muxuu ahaay lasoo dhaweynayaa ma jiro, laakiin wararkaasu waa maqlayna qubanaha mana, laakiin war annagu aanu haatan muxuu ahaayey qiimeynayno ma aha. Dambiile waa dambiile, ama iyagu ha islaayeen ama yay ama ha wada socdeene.
Waa gartay. Goobtii duqeynta lala beegsaday ciidamadu ilaa haatan ma tageen?
Maya, maya, ciidamadu waxa weeye dhulkii bay isku weer ka qabteen. Inta aagagii muxuu aagagu aag kale fog buu ahaa, laakiin waddooyin loo maro baa jira si aan firxadku u baxsan oo meesha uga bixin. Ciidamadu waxay xidheen aagagii oo dhan bay xidheen, jidadkii oo dhan baa u xidhan. Marka waa horta waxay muxuu ahaayey aad ciidamadu ugu dadaalayaan wixii meeshaa oo nolol kaga baxsaday inayan muxuu ahaayey sursul inay ka baxaan inayan helin.
Waa gartay. Marka laga yimaado miinada ay ciidamada iyo u aaseen oo dagaalka qeyb ka mid ah, ma jiraa dagaal toos ah oo ay idinka hor yimaadeen?
Dagaal toosa waa dhici jiray marmarka qaarkood, laakiin niman dagaalka tooska face to faceka ma niman ku dagaalamaya ma aha. Dhagartaas muxuu ahay miinooyinka oo inta badan dee la fashiliyey, oo laga yaabo in muxuu ahaayey 10kii xabo ama 100kii xabo hal xabo ay muxuu ahaayey si dhagara meel uga qaraxdo ma ahaane, iyo darooriskii oo iskaba inta badan laga guulaystay, muxuu ahaayey qalabkoodii la helay oo muxuu inayan cid waxba yeeli karin, muxuu ahaayey awood loo sheegtay ma ahaane. Wax kaleeto oo foolka foola waxay xabadi haddeer annaga ay rideen oo cid wax yeeshay ma jirto. Markii xabadda nimanka lisakaan, nimanku markiiba waa cararayaan, dagaalamay maayaan. Niman janno soo doontay, janna soo doonanina waa leeyihin, waana cararayaan. Marka wax la isqabsan, wax yani isqaban kara ma aha.
Waa gartay. Duqeyn horeeto dad reer guuraa baa khasaare uu ka soo gaaray. Reer guuraaga haatan deegaanada ku sugan fariimo ma u dirteen? Mase jiraan duqeyntii haatan dhacday cid wax ka soo gaartay oo reer guuraa?
Maya, horta 3 beri gudi yani horta wax dagaal 3 beri ilaa 4 beri dagaal dhacay ma jirin. Laba arrimood baana sababtay inaan dagaalkaasi la qaadin. Kow, dadku inay eriyada nimanka ay kusoo urureen, nimanka meelo badan baa laga soo kiciyey, aag baa la isugu keenay, aaga ay ku sugan yihiin in dadku ay ka guuraaniin oo meelaha safetyga u guuraaniin. Qodob qodobkaasu ahaa. Qodobna waxa weeye ciidanka intelligenciga baa wuxuu caddaynayo goobaha ay ku isugu tageen, godadka ay isugu tageen. Marka godadkiina waa kuwa lagu duugay, dadkina waa ka guureen oo labadaas arrimoodba waa lagu guulaystay oo cid ay wax ku gaareen ma jirto.
Waa gartay. Waxaa jiray godadkii nimankaas laga saaray, sidaad sheegtay, ee muuqaalo dhalinyarada ciidamada ay hore uga soo duubeen oo biyihii ay ka tageen iyo sidoo kale agabkii ay ka tageen oo kale iyagoo aan ka fiirsan cabay. Arrinka ciidamada tallaabo ma ka qaadeen mise waa arrin aan ilaa iyo haatan laga feejignayn?
Maya, waa laga feejignaa, waana marka ugu horeyso haddi markii hawl la bilaabo dee khaladaha ka soo baxaya oo hawshu markii qofku wax qabto waxna saxaa waxna qaldaa. Marka qaladada yararka ah ciidanka waa laga wacyigeliyey. Wax badan ay ka mid yihiin biyaha ama raashinkooda ama biyahooda ama saldhigyada inaan ilaa la miino baaro, ilaa saldhigyadooda ay ka guureen la tegin. Waxyaabahaas oo dhan waa laga wacyigeliyey ciidanka oo arrintaa waa waxyaabaha laga gudbay bay ka mid tahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ninka hore u tilmaantay maaha ee dad madaxa oo kaleeto oo ka tirsan kooxda miyaa jira oo aydinaan soo bandhigin?
Hahay, mar baan soo wada bandhigaynaa arrintaas. Waa badan yihiin nimanka la sheeg sheegayo, laakiin godadkii oo dhan 12-ka god oo in la tago qaybtood waa la annaga iyo ciidamada, muxuu qolooyinka saaxiibada iyadaba inaan si wadajira loo soo bandhigo baan rajeynayna haddii lahaydmo. Qiimahaas waa dhaceen. Waxa weeye awal dagaalku intii badnayd wuxuu ku socday dagaal muxuu ahaaye dhulka ah. Ciidamada infantryga ayaa nimanka ISIS-ka ah muxuu ahaayey dagaal dhulka ah ku waday. Dhul badan oo ilaa iyo 270 oo ay saldhigyo ku lahaayeen baa laga qabtay. Kadibna waxa weeye labadaa beri waa joogsaday dagaalkii, wuxuu u joogsaday meelihii ay ku urureen oo bara cayimana ayaa ciidamada muxuu ahaayey intelligenciga caddaynayeen meelaha ay ku kala jiraaneen, iyagoo la kaashanaya saaxiibada muxuu ahaayey caalamiga ah oo naga gacansiinayay nimanka la dagaalanka argagixisada ee Daacish. Marka kadibna markii la ogaaday meelaha ay ku sugan yihiinna, shala galab ayaa duqeyn lagu bilaabay. Ilaa xalay 3 saac duqeyn baa ku socotay. Dhulkii ay qoteen oo xabaalihii ay qoteen oo buraha hoostooda habaa lagu dumiyey, iyagaaba hore usii qotay qabuurahooda. Hadday janno ka helaayaan iyo hadday cadaab ka helaayaan, Ilaahay xaggiisa bay taasu ku sugan tahay. Laakiin haddii nin dadkiisii iyo nin dalkii dal lahayn kusoo duulay iyo kuwo iyaga u adeegayo oo gacan ku siinayay, waxay la tahay Ilaahay muxuu ahaaye gardarro ma banayn. Kuleyna Ilaahay wuxuu yidhi: hadda ammaan iga rabto ummadeyda ii nabadgeli. Hadduu muxuu ahaa Soomaali yahay iyo hadduu shisheeye yahay ba ummaddu inay isnabadgeliso waa diinteenna baa ina faraysa. Calaa kulli xaal, nimankaas halkaasaa lagu laayey muddo ilaa iyo 24 saaca. Ciidamada waxaan amar lagu sii inayan gelin, maadaama meeshaa duqeyna ka dhacday oo ay dhulku hawadu sumaysan tahay. Wixii intaa ka dambeeya baan xaqiiqa ogaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaasuna sidaasay u dhacday.
Waayahay, ilaa hadda khasaaraha rasmiga ma ogtihiin?
Khasaaraha rasmiga, wararka adigu rasmiga oo haatan aan helhelayno waa waxa weeye niman ilaa iyo shan nin oo madaxdoodii ah iyo niman badan oo meesha ku sugnaayo ilaa iyo dhowr meelood ku kala sugnaa. Meelaha qaybtood waa la tegey. Muxuu ahay diyaaradihii duqeynaya ayaa ku degay. 46 muxuu ahay meyda bay meelaha qaarkood kusoo sheegeen. Sideed meelood wey meelaha la duqay, laakiin meelihii ay tageen 34 waxay ahaayeen waa Soomaali, 12-na waxay ahaayeen dadka cadaanka ah. Intaasaa ilaa iyo haddeer xaqiiqdooda la hayaa.
Waayahay, rajada aad ka qabtaan in xarunta ugu weyn ee Daacish ay noqotay Puntland in lasoo afjaro halkee gaarsiisan tahay?
Waaba iskaba caddahay hadeer waxa uu haray waa firxad. Firxadkana ciidamadu waa ku wareegsan yihiin. Meelihii bad iyo beriba ay u firxan lahaayeen ciidamadaasaa ku wareegsan. Marka ma dhacayso nina in dhulkiisa lagaga adkaado. Koonfur baan arkayna oo laleeyahay waa laga saari la'yahay. Marka ma aha nin adigu ku socda dulmi muxuu ahaay in la yidhahdo dhulkii waa laga saari la'yahay, wax suurtagala ma aha. Iyagana ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegaysanaysa waxaan muxuu ahay usoo jeedinayaa inay dalka ka ilaaliyaaneen. Cadow shisheeye waa la yaqaanaa, laakiin cadowga sokeeye inaan laga ilaaliyo inuu dalka muxuu ahay sii haysto. Muxuu ahay miyii magaaladana fikrad ku midaysan laga qaato baan usoo jeedinaya.
Waayahay, howlgalka wejigiisa labaad wuu bilowday, maxaa filaysaan?
Waxaa filaynaa guri waaba dhammaaday dee, haatan wixii firxada unbaa laga qabanaya maahane waa uu dhammaaday xoogoodii. Waa awala muxuu ahay ciidamada infantryga baa soo wiiqay, hadeerna inta ugu dambaysay halkaa waa kuwa xabaalaha lagu dumiyey.
Waayahay, Imaaraadka qayb ma ka yihiin howlgalkan wax fulinaya?
Ha.